اقرأ كتاب الله لا تتوانى، يحيل صدرك بالهدى بستانا، واعمر حياتك بالرشاد وبالتقى، وبآي قرآن يفيض بيانا. يا حافظ الآيات نلت شفاعة، وحباك ربك رفعة وجنانا، وكساك تاجا من سنا أنواره، وملأ فؤادك راحة وأمانا. اقرأ كتاب الله لا تتوانى، يحيل صدرك بالهدى بستانا، واعمر حياتك بالرشاد وبالتقى، وبآي قرآن يفيض بيانا. أنت الشفيع لوالديك بموقف من هوله قد شيب الولدانا. اقرأ ورتل وارتقي في جنة جعل الإله نعيمها ألوانا. اقرأ كتاب الله لا تتوانى، ليحيل صدرك بالهدى بستانا، واعمر حياتك بالرشاد وبالتقى، وبآي قرآن يفيض بيانا. رتل وأيقظ في النفوس مشاعرا نمت على أهوائها أزمانا. هذا كتاب الله هدي نبيه، النور من صفحاته يغشانا، والعلم من إعجازه بلغ الذرى، كم حير الألباب والأذهانا. كتاب الله لا تتوانى، يحيل صدرك بالهدى بستانا، واعمر حياتك بالرشاد وبالتقى، وبآي قرآن يفيض بيانا.
اقرأ ورتل، اقرأ ورتل، اقرأ ورتل وارتفع، اقرأ ورتل وارتفع، كالطير حام مغردا. اقرأ ورتل وارتفع، كالطير حام مغردا، واسعد بسيرك شامخا، وكن الضياء على المدى.
من يشتكي السقم الذي أعيا الفؤاد وأجهدا، من يشتكي السقم الذي أعيا الفؤاد وأجهدا.
فالذكر يشفي سقمه يحيي النفوس مجددا، فالذكر يشفي سقمه يحيي النفوس مجددا.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo ardayda, waalidiinta iyo guud ahaan bulshada xafladani qiimaha badan ku sugan. Waxaan idinkugu soo dhoweyneynaa qalinjibinta dufcaddii lixaad ee madarasada Badruddiin ee magaalada tani Muqdisho. Waa maalinimada Jimcaha, taariikhduna ku beegan tahay 28-ka Oktoobar 2022, halka ay waafaqsan tahay 3da Rabiicul Aakhir 1444. Waa dufcaddii lixaad ee ka qalinjibinaysa madarasada Badruddiin. Waxaynu maanta soo doonaa koox ka mid ah ardayda dugsigani dhigata, kuwaasi oo dhameeyey amaba gabagabeeyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan sidoo kale hadiyaad iyo maxaa la dhahaa shahaadooyin guddoonsiin doonaa ardaydaasi. Waxaa inoo jooga marti sharaf aad u qiimo badan oo isugu jiro waalidiin, macalimiin iyo mashaa'ikh fara badan. Soomaali waxay tidhahdaa hadal badani haama buuxshe. Ardayda qalinjibinaysa haddaa idin dulmara, waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Cumar Cabdilaahi, waxaa ku jira Maxamed Yuunus Xuseen, waxaa ku jira Cabdilaahi Faysal Cabdi, waxaa ku jira Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Yuusuf, waxaa ku jira Zakariya Bashiir Ibraahim, waxaa ku jira Yaasir Cabdilaahi Cali, waxaa ku jira Axlaam Nuur Saciid. Sidoo kale waxaa ka mid ah Maayida Faysal Cabdi, waxaa ka mid ah Ikraam Mawliid Maxamed, waxaa ka mid ah Mustaqiim Cabdiqadar Aadan, sidoo kale waxaa ka mid ah Maryama Abshir Muumin. Waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho. Lix ka mid ah waa wiilal, halka shan kalena ay yihiin gabdho. Waxaanu soo dhaweyneynaa marka hore xafladdeena si toosa u geli doonaa insha Allah ardayga ugu horeeya oo inoo akrin doona aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe. Wax lagu furfurto waxa uu kheyrka badanna waa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qowlkii Eebe. Waxaad ila soo dhaweysaan Maxamed Siciid Cabdiraxmaan si uu inoogu akhriyo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Maxamed, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay macallinkii iyo waalidkii soo qur'aan baray iyo waalidkii juhdiga soo geliyay. Waxaan leenahay Rabbi naxariistii janno ha idiin siiyo, hana idinku kulmiyo jannada. Mar haddii ardaygaasi uu inoo furfuray, waxaanu soo dhoweyneynaa maamula ku-xigeenka madarasada, Alustaad Maxamed Bashiir Ibraahim, si uu inoogu furo xafladeenna inoona yidhaahdo soo dhowaada. Waxaan jeclahay inuu ina soo gaaro Alustaad Maxamed Bashiir, waxaad u taqaanaan Macalimow.
سبحانك اللهم خير معلمين، علمت بالقلم القرون الأولى، أرسلت بالتوراة موسى مرشدا، وابن البتول فعلم الإنجيل، وفجرت ينبوع البيان محمدا، فسقى الحديث وناول التنزيل. والصلاة والسلام الأتمان على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى من دعا بدعوته واستن بسنته واهتدى بهديه وتأدب بآدابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Culummada, waalidiinta, bahda farsamada, ardayda, xuduurka dhan, waa idin salaamahayaa bitaxiyatin min alqalbi yadiibu shadaaha miskan wa rayxaana, وتحمل في طياتها حبا ووفاء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، أولا الله جل جلاله ayaanku mahadinaynaa, الذي أوجدنا من العدم, Allihii koonkaa ina keenay, nicam aad iyo aad u tiro badan leh aan la soo koobi karin nagu manaystay. Allaha ayaan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Mar labaad Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa noo suuro geliyey xafladdan mubaaraga ahi oo lagu sharfaayo, lagu tacdiiminahayo, lagu maamuusayo, lagu sagootinayo, lagu muxuu ahaay, lagu dhiirigelinayo arday Qur'aanka Kariimka dhammaysay. Taana waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Sida madrasada a ugu barateen barnaamijya noocan oo kale madrasada ardada dhammaysa way u qaban jirtay. Tan insha Allahu tacaala waxay ka mid tahay barnaamijkii ay qaban jirtay. Marka dafcada maanta insha Allahu tacaala qalinjibinteeda loo fadhiyo waa dafcadii lixaad ee qalin jibisa. Dafcaadkii hore waxay ka noqonaysaa markaa dafcadii lixaad ee ka qalin jibisa madrasatu Badrudiin. Mar saddexaad waxaan shukran leenahay xafladan quruxda badan lah ciddii ku biirisay maankeeda iyo muruqeeda. Waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin juhuuddiina aad geliseen madrasadu iyo xafladda qurxinteedu. Jamiica almushaarikiin oo culummada ugu horeyso, waxaan idin leenahay soo dhowaado, soo dhowaada, soo dhowaada. Xafladda insha Allahu tacaala waa inu furan tahay. Culummadii ayaa joogto, ardada insha Allahu tacaala barnaamijka ayagaa qaadan doona haddii la yidhaahdo. Inta yartaa saacadaha aan joogno aan isku sabarno, waa makaanka oo cariiri aawiis insha Allahu tacaala, gacal isma cariiri insha Allahu tacaala, aan is cariirsano. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ضيوفنا الكرام، لكم منا كل الترحيب والمحبة وتحية اللاتي يحملن عن مدى سعادتنا وفرحتنا بزيارتكم الكريمة لنا وبانضمامكم لنا وبمشاركتكم معنا في هذه المناسبة الرائعة. وها هي أيادينا نمدها لكم بكل ترحيب والمودة.
بكل حب واحترام وشوق نستقبلكم ونفرش بطريقكم الورود. أهلا وسهلا بكم مع كل شروق الشمس وغروبها، وشكرا لكم ألف تحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay alustaad Maxamed Bashiir Ibraahim, maamula ku-xigeenka madarasada. Waxaan ka rabnay waxaa waaye isagaa marti loo yahay, bal inuu guriga noo idmo. Intaasi kadib, haddii maxaa la yidhaahdaay oo ustaadka idibna siiyey, xafladdiina inoo furay, barnaamijyadeena kale ayaan usii gudageli doonaa hadduu Eebbaha awoodda le ogolaado. Maanta waxaa qalinjibinaya waa qeyb ka mid ah ardayda dufcado hore oo shan ahna halkaan aan ku sagootinay. Maantana waxaa nasiib u yeeshay lix gabdhood iyo waxaa la yidhahda lix wiil iyo shan gabdhood inaanu sagootino. Waa wiilasha geeskayga fadhiya iyo gabdhaha gacanteeda bidix fadhiya. Waxaanu weydii doonaa marka qaybo ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe iyagaa inoo akhrin doona. Waxaan jecelahay inaan qofkii aan u waco oo uu iisoo istaago si uu Qur-aanka inoogu akhriyo. Waxaan jecelahay ardayga ugu horeeya inaan soo istaajiyo, Cabdirasaaq Cumar Cabdilaahi. Inaad soo istaagtid ayaa la rabaa, aayado Qur-aan ah oo ka mid ah kitaabkii aad dhamaysay wax uun aad inooga taataabato. Soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا، ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allahu alcadiim wasadaqa rasuuluhu lkariim. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ardaygaasi Cabdirasaaq Cumar Cabdilaahi oo qalinjibiyaasha maanta ka tirsan. Haddii aan dhanka wiilasha ka soo weecdo, waxaan mar kale eegayaa dhanka gabdhaha. Waxaan jecelahay inaan u waco Axlaam Nuur Siciid si iyadana ay inoogu akhriso aayado ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka. Axlaam, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم، شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Axlaam Nuur Saciid. Waxaan jecelahay inaan u yeero ardayga kale ee isna wiilasha ka mid ah si uu inoogu akhriyo aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe. Waa Cabdilaahi Faysal Cabdi. Cabdilaahi, soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الجنة التي وعد المتقون، تجري من تحتها الأنهار، أكلها دائم وظلها، تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك، ومن الأحزاب من ينكر بعضه. قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به، إليه أدعو وإليه مآب. وكذلك أنزلناه حكما عربيا، ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية، وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، لكل أجل كتاب. يمحو الله ما يشاء ويثبت، وعنده أم الكتاب. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها، والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا، يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا، قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdilaahi Faysal. Zakariya Bashiir Ibraahim ayaan jecelahay isagana inaan mar kale soo dhoweeyo si uu inoogu akhriyo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Zakariya, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
صدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Zakariya Bashiir Ibraahim. Waxaan markana u yeerayaa dhanka gabdhaha. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo, inala soo dhoweysaan Ikraam Mawliid Maxamed si ay iyadana inoogu akhriso aayadaha Qur-aanka Kariimka qowlkii. Ikraam, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رءوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Aad iyo aad ayay mahadsantahay Ikraam. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo gabar kale oo iyadana ka mid ah qalinjibiyaasha maanta, Mustaqiim Cabdiqadar Aadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. وإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay gabadhaasi Mustaqiim. Waxaan jeclahay markan inaanu ardaydaasi ka yara nasanno, dib ayaanu ugu laaban doonaa, laakiin waxaan sii doonaa insha Allahu tacaala mashaayikhda meesha inoo fadhisa mid ka mid ah kelmadiisa ku habboon si uu halkan uga yidhaahdo. Wacdi iyo waana mar walba waa loo baahan yahay. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo ilana soo dhaweysaan Sheekh Cabdishakuur Cumar Xasan oo ka mid ah magaalada Muqdisho mashaayikhdeeda. Waxaan jeclahay inuu soo dhawaado, kelmadiisa ku habboon halkan inooga yidhaahdo.
عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه: من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Walaalayaal, waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala na keenay meeshaan aada u quruxda badan oo lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jacayl badan yahay waa kalaamullaahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa, walaalayaal, fadliga uu Ilaahay, kalaamka Ilaahay fadliga uu Ilaahay wax lasoo koobi kara maaha. Dadka dhan waa ka wada dharagsan yihiin. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa waa hadal weyn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa asaga xadiid ku dhahaya: qofkii hal xaraf oo kitaabka Ilaahay akhriya, hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mida qofkii akhriya, wuxuu leeyahay qofkaas hal xasano. Halkii xasanana waxay u dhigantaa bicashri amhaaliha, 10 laabkeed. Ma dhahayo u dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam alif laam miim oo dhana xarafa, laakiin alifta waa xaraf, laamtana waa xaraf, miimkana waa xaraf. Saddexdoo la isku daray maxay noqonaya marka? 30 ajir iyo wixii ka badan. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadibna macallimiintii iyo waalidiintii kusoo dadaashay ilmahan aadkii aad u qiimaha badan oo Qur-aanka si qalbigeena noogu raaxeeyey. Qur-aanka, walaalayaal, waa astaanta ama calaamadda lagu garto dadka muslimiinta ah, khaasatan dadkeena Soomaaliyeed. Ummaddeena Soomaalida waxyaabaha ay caanka ku yihiin waxaa ka mid a 10 jir, 8 jir Qur-aanka xifdisan. Waana maxay ahayday dhaqan iyo yacni arrin fiican oo soo jireena. Arrintaasna inaan hayno oo weli ay islaamka o dhan nagu ogyahay, annagana aan sii wadno ama darasadan ka muuqato, waana waxa aad iyo aad loogu farxo. Meel laga soo qayb galo oo laga qayb galo oo la tusaale ana waaye, ama meesha ugu fiicneedaa la dhihi karaa. Sidaa daraaddeed waxaa mahadsan waalidiinta, waxaa mahadsan macallimiinta, waxaa mahadsan kasoo qaybgalayaasha, waxaa mahadsan ilmaha laftooda. Waxaa u baahan yihiin ilmaha laftooda dhiirigelin in loo sameeyo.
Waa ogsoontiin walaalayaal, waxaa nagu socota arrimo aad iyo aad u fara badan. Berigii hore canuga markuu Qur-aanka dhiganayo wax kale mala ogoleyn. Ilmaha Qur-aanka markuu dhiganayo lama mashquulin jirin. Hadda mashquulaad badanaa jira, waxyaala badanaa qofkii lagu furaayo, waxaa la canuga kanaa loo yeela, kanaa loo yeela. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan, walaalayaal, Qur-aankaas inaan xifdino oon ku dadaalo, khaasatan waalidiinta oo hooyooyinka ay kusii jiraan. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inay shaqadooda ay sii laba jibaaraan. Waxaa la yidhahdaa qof kasta oo wanaagsan haddaa aragtid oo Qur-aankii ku wanaagsan, diintii ku wanaagsan, waxaa ka dambaysa hooyo wanaagsan. Ilmahan hadda maanta haddaan saan loo soo qurxin lahayn, loo soo labisi lahayn, hooyooyinka kusoo dadaali lahayn, waxba ma barteen. Canuga horta dhiirigelin inuu xaafadda ka helo waay. Waayo amahan waxaa iska badata macallimiinta keligood in la eedeeyo, laakiin waalidiinta lafteeda haddaan waalidiinteena eedeyn badanaa noo jeedi, yani noo soo jeediyey. Ani waalidiintaan ka mid ahay. Yani eedeynta lanoo soo jeediyey ugu weyn waxaa ka mid ah ilmaha markay noo imaadaan, guriga noogu imaadaan, wax aan yani waxba uma sheegno. Walaa Qur-aanka akhri qofka ugu badan bisaa dhaha, waxba lama diyaarino. Hooyooyinka waxaa laga yaaba inay wax yaqaanaan, aabbayaasha iyo Qur-aanka yaqaanaan, laakiin waxba lama diyaarino. Wixii dhib ah ama waxay yani mas-uuliyad darra macallimiinta madaxa ka saarnaa bis. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu mobilka naga qaato oo mobilka aan u dhiibno, waxaa laga yaabaa in hawlo kale aan u dirsano. Laakiin walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dhammaanteen macallimiinta iyo waalidiintaba in aan shaqadaas isla qabanno oo isla tarbiyeyno. Maxay ahayday qalbi yacni xusnu dhannina la isku sameeyo, malo wanaagsan. Macallinku waa dadaalayaa, akhdaa waa ka imaataa, waalidku waa dadaalayaa, dhammaantood inay isla jiraan. Ilmahan hadduu arko in waalidkii iyo maxay ahayday isla jiraan iyo maxay ahayday macallimiintii ee isla socdaan, dhiirigelin badan uu yeelanaya. Ma rabo inaan war kusii dheeraado. Meeshaanoo kale waa meel aad iyo aad u wanaagsan, waa meel lagu farxo, waa meel kasoo qaybgalkeeda uu yacni wanaagsan yahay. Wax aan soo koobi karana maaha farxaddeeda. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dhammaan jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Alaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Cabdishakuur aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kelmad aad u habboon, wacdi iyo waana dardaaran waalidnimona ku jiro ayuu ina siiyey. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay sheekhaasi. Waxaan dib ugu laabanaynaa ardaydii Qur-aanka inoo akhrinaysa. Qeyb kamid a ayaan markii hore u yeernay, qeybtii kale ayaan dhamaystiraynaa hadduu Eebaha awoodda le ogolaado. Waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo dhanka wiilasha Yaasir Cabdulaahi Cali. Yaasir, soo dhawow. Waxa uu ka mid yahay qalinjibiyayaasha maanta. Bal waxaa inoo akhrisaa aayada ka mid ah aayadaha Qur-aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Waaya, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay ardaygaasi. Waxaan u yeerayaa mar kale dhanka gabdhaha. Waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan Maa'ida Faysal Cabdi si iyadana ay inoogu akhriso aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxay ka mid tahay dadka maanta la sagootinaya, xafladana lagu sagootinayo. Soo dhawow, Maa'ido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Waxaan u yeerayaa Maryama Abshir Muumin si ay iyadana inoogu akhriso aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe. Maryama, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر المؤمنين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
Ayay u mahadsan tahay. Waxay ka mid ahayd qalinjibiyaasha maanta la sagootinaya. Waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan gabdhihii halkaasi ay inooga gabagaboobeen. Waxaan u laabanaynaa dhanka wiilasha. Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Yuusuf inaad ila soo dhaweysaan si isagana saaxiibadiisa ayaday akhriyeen isagana uu aayadihiisa u akhriyo. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Maxamed. Waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo ardayga ugu dambeeya ee aayadahan inoo akhrin doona, Maxamed Yunis.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ardaygaasi Maxamed Yunis. Waqtiga aynu kulaalaya awgii barnaamijka waa iska soo kookoobi doonaa saacadahan wixii ka dambeeya hadduu Eebaha awoodda la ogolaado. Sidii xafladihii horeba aanu ku barannay, anigu waxaan maleynayaa dhowr dufcadooda la qalin jebiyey, dufcad walba waa soo taaganahay. Sidaanu ku barannay, waxaa jiri jirtay ardayda markii Qur-aanka iyo kitaabo kale in la weydiiyo, Kitaabihii qaar ka mid ah maanta weydii doonaa, waa iska soo koobi doonaa maadaama khudbadana dib inaga heeso. Waxaan jecelahay inaan markan wax ka weydiino ardayda. Koox koox ayaan u wici doonaa. Kooxda ugu horeysa majmuuca waxay magac ay la baxeen Cuthmaan binu Cafaan, waxay inoo akhri doonaan kutub ka mid ah kutubada tajwiidka oo jazariyaha ah. Waxaan jecelahay ardaydaasi inaan u yeero oo ah Cabdirasaaq Cumar Cabdilaahi, Maxamed Yuunus Xuseen Cabdilaahi, Faysal Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed, Cabdiraxmaan Macalin Maxamed, Yuusuf Zakariya, Bashiir Ibraahim, Yaasir Cabdulaahi Cali. Intaasi ayay yihiin, waxayna inoo akhri doonaan kutubkaasi. Sidoo kale si waxay u akhri doonaan islamarkaana majmuuco ah amaba koox ah ayay u akhri doonaan.
باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر، فألف الجوف وأختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ثم لوسطه فعين حاء، أدناه غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم الشين يا، والضاد من حافته إذ وليا، الأضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت جعلوا، والراء يداني لظهر أدخلوا، والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا السفلى، والضاء والدال وتا من العليا من طرفيهما ومن بطن الشفة، فالفا مع ضراف الثنايا المشرفة، للشفتين الواو باء ميم، وغنة مخرجها الخيشوم.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin wiilashaasi. Dhanka gabdhaha ayaan iyagana eegaynaa. Sidoo kale majmuuco ayay samaysteen, iyagana kitaabkaasi ayay qayb ka mid ah inoo akhri doonaan. Waxay la baxeen majmuucadooda Caaisha bintu Abibakar. Waxay inoo akhri doonaan iyagana kutub caqiide ah. Waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo gabdhahaasi. Waa Axlaam Saciid, Axlaam Nuur Saciid, Maayida Faysal Cabdi, Ikraam Mawliid Maxamed, Mustaqiim Cabdiqadar Aadam iyo Maryama Abshir Muumin. Soo dhowaada.
أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع. وبعد، فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة، فالله موجود قديم باقي مخالف للخلق بالإطلاق، وقائم غني وواحد وحي قادر مريد عالم بكل شيء سميع البصير والمتكلم، له صفات سبعة تنتظم، فقدرة إرادة سمع بصر حياة العلم كلام استمر، وجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله.
Insha Allahu tacaala waxaan u wici doonaa Sheekh Cumar Maxamuud si uu kelmad ku habboon halkan ugu yidhaahdo. Waa sheikha dhowr xafladood aniga asaga isku mid aanahay waanu wada joognay, dhowr xafladood oo la sagootinayo waanu wada joognay. Marka qalinjibiyaasha mar walba waa ka mid nahay. Sheekh Cumar, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. أولا waxaa mahad iskale Allihina soo waafajiyey halkan oo qiimo badan oo ah xaflad loo dhigay arday Qur'aan dhammaysay. Wax la barto waxa ugu qiimaha badanna waxa weeye In Qur'aanka Alla la barto, carruurtana lagula dadaalo si u bar lahayn. Anigu waxaan halkan u istaagsanaya keliya inaan u mahadceliyo macallimiinta iyo ardadii Qur'aankaas baratay iyo waalidkiina mahad celiyo, anigoo ka mid ah waalidiinta dugsiga. Marka waxaan rabaa in waalidiintana wax aan la hadlo, una mahad celiyo, oo macallimiintana u mahad celiyo. Nebigu sal Allahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Ruuxii macruuf nii sameeyo u beegtooma, oo ruuxaas macruufka nii sameeyo wax u qalma u sameeya. Hadda macallimiinta ilmahaas Qur'aanka noo baray, ka soo bilaabo cunugii waxaan u keennay asigu waxba aan akhrinayn, waxaana qorayn, waxna aqaanin, oo ummiya wuxuu yaqaan lahayn, sida caloosha hooyadiis uga soo baxa halka la keenay. Markii la keenay waa arkayseen siday Qur'aanka iyo kutubada u akhrinayeen. Marka juhdigaasi juhdi fudud maahan, in cunuga la geliyo juhdi sidaas naqdo oo wax la baro wax fudud maahan. Marka Nebigu sal alay slam soo dhahayo, ruuxii macruuf nii sameeyo u beegtooma, laakiin uma beegtoomi karno. Markaasuu Nebiga sal alay slam wuxuu yidhi, haddaan u beegtoomi karina, fadcuu, u duceeya. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, macallimiintii ardadaas wax bareen Allaha ka abaalmariyo oo abaalkooda Allah ka dhigo wax ugu fiican waa janna, Ilahay inuu jannada geeyo, taasaan ugu baryaynaa. Maxaa yeelay macallimiintu waxaa la rabaa ayaga waxaa Ilaahay siiyeba khayryada ummaddan, oo Nebigu sal alay wasallam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaan igu khayr badan dad yahow ummadda Nebi Maxamedow ruuxii Qur'aanka bartay dadkan sii barayo. Marka macallimiintu taasaa wax walba ugu filan, wax kastoo la siiyo, wax kastoo lagu qadariyo, taasaa wax walba ugu filan. Maxaa yeelay Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam ayaa arrinkaa ayaa dhahay. Waana xadiiskaasi waxaa wariya saxaabiga Cusmaan ibnu Cafaan. Ninka taabiciga ka wariyey waxaa la yidhi masjid Kuufa ku yaalla ama Basra ku yaalla, labadaas midaheede ayaa waxaa la 40 sano ayuu masaajidka tiir ka mida uu fadhiyey. Wuxuu u fadhiyey xadiiskaasi maadaama asiga Cusmaan uu ka wariyey. Wuxuu yidhi xadiiskaas awgeed ayaa halkan 40 sano u fadhiya. Waa masaajidka tiir ka mida, wax uu ku qaadanaya mayo, wax lacag kuma qaadanayo, halkaasuu fadhiya, wuxuuna u fadhiyaa si uu ku helo qariidaas. Marka macallimiintu Ilaah khayr Allah siiyo, ajirkaasi Ilaahay oo Nebi Maxamed sal alay wasalam afkiisa u soo mariyey ayay heesaano, waa wax weyn oo aad iyo aad u fadli badan. Marka Ilaahay taas Ilaah ku abaalmariyo, wax kale lagu abaalmarin kara ma jire, Allah ku abaalmariyo. Midda kale waxaa u hambalyeynayaa waalidkii carruurtan subax walbaba dugsiga u soo dirayey oo halkaan u soo dirayay. Wax weyn weye cunug in la soo subixii uu soo quraacdo oo la soo diyaariyo, dugsiga loo soo diro oo la dhiirogeliyo, waa wax weyn weye. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay waalidkii asagoo ka hadlayo faa'iidadii carruurtooda inay Qur'aan baraan ee ka helayaan. Wax kale Nebigu sal alla alay wasalam ummaddan kuma maysan boorin, in diin la barto, diintan la xambaaro ku boorinayay. Maxaa yeelay asiga naftiisa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayaa la yidhi Ilaahay weydiiso inuu cilmiga ku ziyaadiyo. Waqul rabbi zidnii cilman, dheh Alla Ilaahayow cilmi ii ziyaadi, wax kale adduunye ii ziyaadi, wax kale ii ziyaadi. Nebi Maxamed lama usan dhihin. Marka Nebigu sal alay slam wuxuu leeyahay: "Man qara'a alqur'aana wa camila bima fiih", ruuxii Qur'aankan akhriya oo barta kuna camal fala waxa ku sugan. Carruurta aan kula dadaalno markay Qur'aanka bartaan inay Qur'aanka ay barteen macnihiis ay bartaan. Muhiimadtan maanta naga qaldan, ummaddan ka qaldan wataa. Cunugii Qur'aankii baratay, macalinkii wuu ku dadaalay, lafdiguu bara macalinkii awood uma hayo cunuga hadda macno ku baro. Maxaa yeele ardaygeediisa meesha u fadhiyo oo bari lahay, alif bari lahay oo si farbar bari lahay, awood uma helo inuu cunugii baro macnihii. Macnihii marka masaajidda laga bartaa in carruurta lagula dadaalo. Maanta iska dhaaf masaajidda, YouTube-ka ruuxa hadduu u furo carruurkiisa oo intaa culumaa oo tafsiirka akhrinaya ka buuxo. Marka haddaa maalinta Khamiista iyo Jimcaha keliya aad tira maanta Suuratulfaatixa ka dhegeyso, halkaana shiikh ku jiraya kaaga shidaya ka dhegeyso, oo subax Faatixa macnaheeda barto, oo maalin dambe uu barto Qul Cabdilbanaas macnaheeda, maalin dambe wuxuu noqonayaa asigoo Qur'aankii oo dhan macnihiisa yaqaana. Marka waxaa la rabaa ruux cunug markaas wuxuu ku dhaqmi karaa Qur'aanka markuu macnihiisa fahmayo, laakiin cunugii aana macnihii fahmin, Qur'aankii mujarad yaqaano, waxa weeye waa dhibaato waaye. Marka cunugii markuu Qur'aanka barto ha lagula dadaalo. Maanta dhammaan waxaan ula cararaynaa markii cunugii Qur'aanka dhameeyey iskuul aan ula cararaynaa. Cunug waxaa muhiimaddu tahay iskuulku waa hala barto, ma xuma, laakiin cunugaasi marka koowaad oo dhammeeyo hal sano hala siiyo, Qur'aankiina uu ku xifdiyo, macnihii uu ku barto, intaa ha lagula dadaalo. Ninka wuxuu marka man qara'a alqur'aana wa camila bima fiih, ruuxu Qur'aanka akhriya kuna camal fala, albasa Allahu waalidayhi taaja min nuur. Ilaahay labadii waalid oo ku soo dadaashay maalintii qiyaamo wuxuu u xirayaa taaj oo ka iftiin badan qoraxdii adduunyada. Qoraxdan adduunyada joogto Iftiinkeeda taaj ka iftiin badan ayaa loo xirayaa. Markaas waalidku wuxuu dhihi doonaa maalinta qiyaamo, "Allow, maxaa ku galabsaday in taajkan quruxda badan lii xiro?" Markaasa waxaa leeyahay, waxaa ku galabsatay cunugaagii, wiilkaagii, gabadhaadii adduunka markay joogeen qur'aankii aa soo bartay awgeed ayaa maanta lagugu maamuusayaa, taajkan lagugu xiray. Nabigu wuxuu sal alay wasalam, "Famaa danukum biladii camil." Marka tusmalihiina waa maxay? Cunugii qur'aankaasi ku dhaqmay oo bartay waxa lagu maamuusi doono. Haddii waalidkiis taaj lagu maamuusay, cunugii qur'aankaas bartay kuna dhaqmay maamuuskiisa Alla xaggiisa muxuuna arka doonaa? Waa wax alla soo koobi karin. Marka waxaan waalidkiin waxaan ugu hambalyaynayaa maadaama carruurtoodii ay niyo qaalisa halkaa ku keeneen, saasaan rajaynayaa inay faa'iidadaas maalinta qiyaama heli doonaan. Carruurtiina waxaan ugu hambalyaynayaa maadaama muddo ay soo qur'aankii soo wadeen, qur'aankiina u dhammaaday, waa in horta marka koowaad alxamdulillah yidhahdeen. Ilaahay min Faatixa ilaa suurat Birabinaas baray, inay Allahas u mahad celiyaan oo alxamdulillah yidhahdaan. Marka kadibna inaysan ku mashquulin banooni dheel. Maanta carruurta waxaa balaayo ku timid waxaa weeye afar laanta inay banooni dheelaan, wax kale ma rabaan, qur'aan akhrin maayaan, waalidkii wuu ku daalay maantana celcelis. Waxaa carruurta waxaan kula dardaarmayaa in ay qur'aankii ay barteen ay ku dadaan oosan ka fakan. Haddaa qur'aankii aa baratay kaa fakado, maalintii qiyaamo waa laku cadaabaya. Qur'aankii kaa fakada awgeed aa laku cadaabaya, maadaama waalidkii wuu kugu dadaalay, macallinkii wuu kugu dadaalay, ayaga way soo guteen waajibkii saarnaay. Carruuroo maanta aduu ku saaraya qur'aankaa baratay, waxaa lakaa rabaa inaad ku dadaashid. Waalidkuna carruurta weli way yar yihiin, ha kula sii dadaalaano ilay ka qaangaaraya. Hadduu ruuxu qaangaaro, nin weyn noqday, hadduu qur'aanka ka dhimo isagoo taala adiga laakiin waalidow cunuga intuu ka qaangaarayo kula dadaal qur'aanka iyo sidii u hayo. Hada wabillahi.
Sheekh Cumar aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, talooyin badanna hore inuu siiyey, maadaama xaflado badan uu halkan joogay, sagootino badan oo halkan joogay. Marka talada waxaa waaye waxay fiican tahay in la qaato marka la qaadanayo. Marka waxaan jecelnahay in sheekhaasi laga faa'iidaysan doono insha Allahu taladaasi qiimaha badan. Dhankii weli khudbadaha ayaan kusii guda jirnay. Waxaan jecelahay markan inaan soo dhoweeyo mid ka mid ah waalidiinta ardayda u qalin jibinayso, waa alustaad Macalin Maxamed Yuusuf Cabdi, si isagana kelmadda ku habboon ee dareenkiisa waalidnimo oo halkan uga yidhaahdo. Ustaad, ii soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle na soo waafajiyey xafladdan qiimaha badan ee lagu muujinaya shicaa'iruddiin, dadkii qur'aanka soo dhammeeyey ee wakhtiga soo geliyey ee qur'aankii kariimkahay bartay ay ku soo saarayaan wixii ay barteen la muujinaya shicaartii Ilaahay naga soo qeybgeliyey, na waafajiyey waalidkeen, carruurteennii oo qur'aankii dhammaystay inaannu xafladdoodii ka soo qayb galna Ilaahaygiina waafajiyey ayaa mahadle. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa bacdigeed waxaan u mahad celinayaa mucallimiintii nagula dadaashay carruurta inay qur'aankii dhammaantii wada maraan, dhammeeyaan, ayagoo weliba xafidsan oo aan qiradooda wada dhegaysanayni ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, Ilaahay ha idinka abaal siiya. Waa kii sheikh hadduu na lahaa, isaga oo xujaysanaya axaadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo yidhi qofkii khayr ku tusiya u beegtoon, macallimiinta ha loo beegtooma. Uma beegtoomi karna, Ilaahay baa u beegtoomi kara. Laakiin waan u ducaynaynaa sidii uu haddu sheikha annagaba nu xusuusinayey, mar walba waa u ducaynaynaa, annagana kuwii u duceeyo oo xusuusan mar walba oo aan macallimiinta iloobin Ilaahay ha naga dhigo. Intaa bacdigeed waxaan u mahad celinayaa culimmadii ka soo qayb gashay meeshaan, mashaaikhdii iyo mucallimiintii iyo dhammaan waalidiinta kale ee ka soo qayb gashay iyo kulli ka soo qaybgalayaalka oo dhan ayaan u mahad celinayaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa bacdigeed ma dheeraynaya, Wakhtiga oo na eryeeya dartiis iyo khudbadii iyo wakhtigii oo gabagabaa aawadiis, waxaan in yar dulmarayaa, anoo naftayda ka bilaabaya, in yar oo dardaarana oo waalidiinta. Ayadu dardaaranku wuxuu asaga macno iyo nuxur ku leeyahay in la qaato. Haddaan la qaadan dee waxba ma taraya, waxba ma taraya. Ilaahay hana waafajiyay inaanu qaadanno. Waa nala wacdiyey macallinkii koowaad iyo kii ku xigay iyo kii saddexaadba, dhammaan waxay ay la dardaarmayeen waalidku inay carruurtooda ku dadaalaan. Waxaan leeyahay mar haddaan dee qur-aan laga bilaabay alif ee ilaa baqra la gaadhsiiyey aanu adkaysanay, waa soo dadaalnay, inta kalena Ilaahay hana waafajiyo. Inta kale waxaa kow ma joogto, waa in qur-aanka macnihiisa la baro, axaadiista nabiga la baro, fiqiga la baro, dhammaan culumta shareecada in la baro way carruurta. Haddii aan la barin, waxaa meesha ka baxaya oo khasaaraya waktigii aanu soo bixinnay iyo juhdigii dheeraa oo annaga waalidiinta iyo macallimiintaba aan soo bixinnay ayaa maaragtay waxay noqonayaan wax aan macno badan ku fadhiyin ama wax lagu khasaaray oo aan ahmiyad badan la siinin ay noqonayaan. Maanta waxaan way ognahay culummiya caama in aan jecelnahay waxa la yidhaha iskuulka. Iskuulka waxay naga noqotaba ha naga noqoto, waa wada ognahay. Qof inkiri karo maanta iskuulka ma sarreeya. Qur-aanka hadda jiingad aan ku gubanay baan hoos fadhinaa. Iskuulaadka xaggee lagu dhigaa? Iskuul jiingad lagu dhiga maa jira? Dabaqay saaran yihiin, dabaq. Dabaqa inaan saarno qur-aanka, Ilaahay na karsiiyo, Ilaahay na waafajiyo. Asagaa mudan wax dabaq la saaro oo la acleysiiyo, la sarmariya. Qur-aankaa mudan inaan qur-aanka aclaysiina, Ilaahay hana waafajiyo. Anoo naftayda ka bilaabay, waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta inaanu carruurteenna ku dadaalno oo aanu kula dadaalin iskuul, oo aanu kula dadaalin ingiriish, oo aanu kula dadaalin wax aan macno tarayn, qiyaamo aanna waxba nagu tarayn, adduunkana laga yaabo inaan waxba ku weyna. Ilaahay baa wax risqiya. Haddaan nidhaha ingiriishkaa risq lagu helaaye aanu ku raadsanno, waxaan khilaafaynaa dee kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayibatan walanajziyannahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun," baa Ilaahay yidhi. Qofkii camal fala, camal saalix ah, oo gabar iyo wiilba ah, waa mu'min, waxaanu ku noolaynaynaa baa Ilaahay yidhi xayaato wanaagsan, waxaanu ku abaalmarinaynaa camalkiisa kiisa wanaagsanaa. Waxaa lagu gaarayaa taas ingiriish lagu gaari maayo, kalaamka Ilaahay oo la aclaysiyaa lagu gaarayaa. Ilaahay hana waafajiyo. Aniga oo ku hadlaya dhammaan afka waalidiinta ee ardadan maanta qalin jebisay ee xafladda ay ku saabsanayd, aniga oo afkooda ku hadlaya ayaan maaragtay kelimaddaa idin soo jeediyey. Ilaahay baa i waafajiyey, daaqadaydii karistayda maaha. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaa umahadsan tahay alustaad Maxamed. Mar kale ardaydii ayaan dib ugu laabanayaa. Sidoo kale iyana waxaa jiro su-aalo iyo kitaabo iyo waxyaabo kale. Marka waxaan jeclaa inay wiilasha gacanteyda midig soo istaagaan mar kale. Soo dhawaada wiilasha dhammaan, soo dhawaada. Majmuucadii hadaati oo wiilasha wada ahaayeen, soo wada istaaga. Haddii aan magacyadiina dul maro, waa Cabdirasaaq Cabdilaahi, Maxamed Yunis, Cabdilaahi Faysal, Cabdiraxmaan Macali Maxamed, Zakariya Bashiir Ibraahim, Yaasir Cabdilaahi Cali. Intaas waaye wiilasha.
ما أحكام النون الساكنة والتنوين؟
للنون الساكنة والتنوين عند التقائهما بحروف الهجاء أربعة أحكام: الإظهار والإدغام والإخفاء والإقلاب.
ما تعريف الإظهار لغة واصطلاحا؟
الإظهار لغة البيان والوضوح، واصطلاحا إخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة. ما تعريف المد لغة واصطلاحا؟
المد في اللغة الزيادة، واصطلاحا إطالة الصوت بحرف من حروف المد.
ما حروف المد؟
حروف المد ثلاثة: الألف الساكنة المفتوح ما قبلها، الواو الساكنة المضموم ما قبلها، والياء الساكنة المكسور ما قبلها، وهي مجموعة في لفظ نوحيها.
ما تعريف الإقلاب؟
الإقلاب لغة تحويل الشيء عن وجهه، واصطلاحا قلب النون الساكنة أو التنوين عند الباء بغنة.
اذكر النسب الشريف لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
هو سيدنا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن حكيم ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن النضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان.
من كفل نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بعد وفاة أمه؟
كفله صلى الله عليه وسلم جده عبد المطلب، وكان يحبه أكثر من حبه لأولاده. متى وأين توفي جده عبد المطلب؟
توفي جده عبد المطلب بمكة، وعمر نبينا صلى الله عليه وسلم 8 سنين.
من كفله صلى الله عليه وسلم بعد وفاة جده عبد المطلب؟
كفله عمه الشقيق أبو طالب بوصية من جده عبد المطلب، وكان أبو طالب فقيرا ذا عيال، فلما كفل النبي صلى الله عليه وسلم كثر ماله وصار غنيا. من صحب نبينا صلى الله عليه وسلم في هجرته إلى المدينة؟
صحبه سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وقد هيأنا الراجلتين للسفر.
إلى أين توجه نبينا صلى الله عليه وسلم عند خروجه من مكة؟
توجه إلى أين غار ثور ومكث به 3 ليال، ثم واصل سيره إلى المدينة.
Aad iyo aad ayay mahadsan yihiin. Sida idinka muuqata, madarasada keliya Qur-aan ardayda ma barto. Halkan waxaad hadda ka maqlayseen siira, waxaa ka maqlayseen howlihii axkaamta tajwiidka iyo howshaas. Marka madarasada waxaa kuu muuqata inaanay Qur-aanka keliya dadka barin, kitaabada asaasiga ah ee ardayga kaabaya waxbarashadiisa Qur-aanka ah, diiniga ah, ee halkan looga sii bilaabo. Aad iyo aad ayay mahadsan yihiin. Waxaan u yeerayaa majmuucadii kale Caaisha binti Abibakar ee la baxeen. Ayagana waa gabdhaha, way ku midaysan yihiin. Waan soo dhaweynayaa, soo dhawaada gabdhaha. Waxaa weeyaan Axlaam Nuur Siciid, Maa'ida Faysal Cabdi, Ikraam Mawliid Maxamed, Mustaqiim Cabdiqadar Aadan iyo Maryama Abshir Muumin. Soo dhawaada.
كم أحكام الإسلام؟
أحكامه خمسة: الفرض والسنة والمباح والحرام والمكروه.
ما الفرض؟
هو الواجب فعله، فإذا فعله المكلف ينال ثوابه، وإذا تركه ينال عقابه.
كم نوعا للفرض؟
نوعان: فرض عين وفرض كفاية. الفرض العيني
هو الواجب فعله على كل مكلف كالصلاة والصيام.
ما الفرض الكفائي؟
هو الواجب فعله على جميع المكلفين، وإذا فعله واحد منهم سقط عن الباقين كصلاة الجنازة. ما السنة؟
فعله ينال ثوابا، ومن تركه لا ينال عقابا.
ما المباح؟
هو الذي يجوز للإنسان فعله وتركه، فلا ثواب فيه ولا عقاب. ما الحرام؟
والواجب تركه، فمن فعله ينال عقابا، ومن تركه ينال ثوابا.
ما المكروه؟
هو المستحب تركه، فمن تركه ينال ثوابا، ومن فعله لا ينال عقابا. ما أول ما نزل من الوحي على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم؟
أول ما نزل من الوحي قوله عز وجل: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
كيف بدأ نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بالدعوة إلى الإسلام؟
بدأ بها سرا واستمر 3 سنين، ثم أمره الله تعالى بالجهر بها.
Waayahay, aad iyo aad ayay mahadsan yihiin gabdhahaasi. Mar haddii ay inoo akhriyeen qayb ka mid ah siirada, axaadiista iyo tajwiidkaba, majmuucadaasi aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaa jiro ammaan dhanka maamooyinka amaba gabdhaha ka timid, dhanka dumarka aan iraahdo, tix ammaana la hayaa. Marka waxaan jecelahay gabadhii akhrinaysay, magaca Raxma Axmed Colow, ha, Raxma Axmed Colow, inay soo dhawaato, wixii ay noogu tala gashayna halkan inooga sheegto.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa ammaan isku jirta madarse iyo macalimiin. Halka aan ka bilaabaya dhanka madarsada. Maalmahani bateenay madarsooyinkii la wada furay, halkii dugsiyada iyo iskuulaadkii jaamacadaha, keesaa ugu mudan maankana lagu wada hayaa? Madarsada Badrudiin ugu horeysiiyo ammaantiyo aan ku furfurtee, halkii aqoonteedii iyo ardaydii tarbiyada leh, culumtii sharciyada iyo qur-aankii xifdiyuunta, tajwiidkii, halkiiba ardaygii akhriyaha maankaba lagu wada qortaa. Hooyay hadda ka gaaro inankaada geeso. Dhanka maantana aan ka soo jeedina, Ustaad Nuurow, adaa karaamiya mudnaan iyo koobka dahabka keligaa istaahila. Adaa sida kaaha waa beri koonkan iftiimiyo, adaa kumanaanta luul iyo ka sii wacan xariirtaba. Allo yaadanka hashiyo kax iyo dhibaato arag. Caqliya garaad baa lagu kala caraabo, ninba intuu yaqaano cilmigeedu leeyahay. Ustaadkeena kudayashada mudan, ustaadkiiyo horkaca mudan, hubaal ammaan iyo halkan kuma soo koobi kare, Ustaad Maxamed Amiin oo ku magac baxa Ustaad Macalimow.
Ramla Axmed Colow, Colow, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Waxay ka mid ahayd ardayda madarasada ka aflaxday, macalinka dadkii oo soo saaray ayay ka mid ahayd Ramla. Marka aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Barnaamijkeena waan soo xiri doonaa hadduu Eebaha awoodda la ogolaado. Intaanan soo xirin ka hor, waxaan jecelahay hadiyadaha iyo waxaasi in lasii diyaariyo, laakiin waxaa sidoo kale halkan inoo fadhiyo macalinka madarasada iyo labada macalin haddaan idhaahdo, anigaba ku dare, rag badan oo halkan fadhiyan oo ku dare macalinkoodii, Macalin Cusmaan, Macalin Cabdiraxmaan, Macalin Cusmaan Cabdiraxmaana halkan fadhiyo. Waxaan jecelahay in uu kelmad shukri inoo soo jeediyo, isagoo inooga wakiila ardaygiisii, in uu halkan inoo soo istaago, kelmadiisa ku habboona halkan ka yidhaahdo. Ustaadii, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أن أولا walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, lasku kayn keenay makaankan sharafta leh, lagu maamuusaya ardayda halkan madarasada Badrudiinka qalajibisay. Allahaas ayaanu mahad celinaynaa, walaalayaal. Waa meelaha laiskugu yimaado, meelaha ugu khayrka badan meeshaan oo kale, mudanna in laga soo qayb gala. Inta meelahan kale la fadhiyo, yacni waqtiga aad halkan ku bixinayso waqti kaa maqan ma ahin, waa waqti Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku yaalla oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weyn aad ugu rajaynaysa waaye. Waxaan is leeyahay, walaalayaal, war ma dhinno. Mar haddii culimmadii hadashay, nala wacdiyey, wax alla wixii la dhihi lahay waa la yidhi. Waxa un waxa waaye, waxaa mudan in un la qaato wixii nala yidhi, in aan qaadno ba munaasab ah. Ee war hadda meesha ka dhiman oo hadda la sii sheego ma harsana. Saad maqlaysaanba, uu xariiryaha ka dhawaajiyey, waxaan u istaagay kaliix in aanu mahad celiyo ka soo qaybgalayaasha dhammaan iyo ardayda, in aanu mahad celiyo anigoo ku hadlaaya ustaadka madrasada carabkiisa, Alustaad Nuur Cabdi Mataan, anigoo carabkiisa ama afkiisa ku hadlaayo, intaan baan soo istaagay. Walaalayaal, dhammaan waad mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina quruxda badan iyo wujuuhdiina nuurka leh. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad ahaa laheedeen waalidiin Haddii aad ahaan lahayd mashaayikh, marti sharafka kale, kulli waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Waqtigiinna qaaliga ah ee aad soo bixiseen iyo halkan kulaylka ah laiskunkii keenay, waqtigii laydinka lumiyey, waan idinka raaligelinayna. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro. Waqtigiinni qaaliga aad soo hurteen, danihiinni idin khaaska ayaad soo dayseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka raadli noqdo. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaan leeyahay ardayda halkan maanta Ilaahay u qadaray in ay ka qalin jibiyaan, hanii'an lakum ayaan leeyahay. Yani bogaadin ayay mudan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaguna ha barakeeyo. Diinka ay barteen iyo Qur'aanka ay barteen kuwii hore u sii socda Allah ka dhigo oo halkan aan ku gaabsanin. Waxaan is leeyahay Soomaalida waxay tiraa dardaaran waa minin ku her. Waxaan u malaynayaa wax dardaaran ah oo noo haray ma dhinno. Yacni Sheekh Cumar in badan ayuu aad nala dardaarmay, in badan ayuu nagu adkeeyey, Alustaad Maxamed ayaa ugu sii dambeeyey. Waxa noo haray marka sidaas aawood wax noo haray ma leh. Annaga waxaa naga rabaa in un wixii naloo sheegay aan qaadano bas, intaan waaye kaalinteenna. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay alustaad Macalin Cusmaan. Waxaan jecelahay markan, mar haddii qalinjibin aa maqashahay, waxaa kugu soo dhacaya waa iska un shahaado in la qaato. Shahaado la qaato tan ugu qiimo badanna waa shahaadadan maanta la bixinayo. Ninka qalinka inta qaatay, professor isku sheegay, doctor isku sheegay, balaayadaas soo laayay, shahaadadana maanta aada ugu qiimo badan. Marka waxaan jecelahay ardayda inaan u yeero si ay shahaadadooda u godoomaan, loona yidhaahdo waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa la socda hadiyaad loogu talagalay ardayda in la siiyo, maadaama dadaal badan ay soo muujiyeen, juhdi badan ay soo bixiyeen. Waxa ugu yar ee loo qaban kara waa in la yidhaahdo aadaa mahadsantihiin, lana dhiirogeliyo. Ayadaha Qur-aanka Kariimka ah ayaanu kusoo gabagabay doonaa hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado. Waxaan u yeerayaa Muzammil Cumar Cabdilaahi. Muzammil, soo dhowow si uu inoogu soo gabagabeeyo xafladani qiimaha badan aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Intaasi ayaanu guud ahaan kusoo gabagabaynaynaa hadduu Eebbaha awoodda le ogolaado xafladani aadku qiimaha badneed. Waxaan sidoo kale jecelahay anoo macalimiinta iyo, maxaa la yidhahdaa, maamulka madrasadaba ka wakiila inaan dhaho aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin, maadaama soo ajiibteen xafladani intii ladinka yeeray marna soo ajiibteen. Intaasi ayaynu guud ahaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aynu xaflad tan lacayna dib ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu.